Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalkii Qof oo Lunsaday Caashaqa. Afar xalqadood ayaa jiraan maanta oo halkan idinkugu soo diinayno, laakiinse muuqaalkan laba xalqadood ayaan ku falanqeynaynaa, labada xalqadood kalena galabta ayaan soo dhigaynaa xilliga Geeska Afrika 4ta galabnimo. Labada xalqadood aan muuqaalkan ku falanqeynayna waxay kala yihiin xalqadda 103aad iyo weliba xalqadda 104aad. Haddii aan ka horumarno falanqeynta xalqadda 103aad, waxay ka bilaabanaysaa Saayi oo kushiinka ku jirto, waxbay diyaarinaysaa, qoyskii ayay qoraaco diyaarinaysaa. Ashwani oo sodohdeedii ayaa usoo galayso, halkaasna sheeka ku dhex marayso. Saayi waxay u mahad celinaysaa sodohdeedii, waxay leedahay: "Hooyo, waad mahadsan tahay, xalay Firaad waxaad iigu soo dhiibtay daawadii xasaasiyadda aan lugta marsaday, waan ku caafimaaday, maadaama saaka markaan soo kacayna aan mar labaad marsaday, hadeerna caadi ayaan noqday." Markaasi duqdii waxay leedahay: "Waxaan dhacay, Firaad kuuma sheegin miyaa? Firaad ayaa daawadaas kuu keenay, isagaana xalay oo dhan kushiinka ku jiray, isagoo kushiinka ku jiro daawadii raadinaya ayaanba arkay." Markaasaa leedahay: "Miyaad hubtaa?" Waxay dhahaysaa: "Haa, waan hubaa." Markaasi Saayi waxay leedahay: "Firaad si qasab ayuu iigu mariyay lugta, anigoo iska dhaaf leh ayuu i dhahay waan kuu marinayaa. Midda kaleeta, ma ogtahay, raashinkana gacantiisa ayuu iigu siiyey." Markaasay dhahaysaa duqdii: "Hadeer ma dareenta jacaylka uu kuu qaba Firaad iyo in xiriirkiinii level sare uu gaaray ama heerkii labaad uu sare u kacay? Hadeer aabbahaa sidaasoo kale miyuu kuu siin jiray raashinka? Runta ii sheeg, gabadhaydiyey." Saayi waxay leedahay: "Haa, aabahey sidaasoo kale ii siin jiray. Markii aan baahdo misena aan waxbarasho ku mashquulo, qasab ayuu iigu siin jiray, intuu ii fariisiiyo ayuu gacantiisa iigu siin jiray." Baaqi ayaa kushiinka soo galayso iyadoo shaah karinayso, sheekadooday dhegaysanaysaa, halkaasay maseer ka bilaabaysaa. Baaqi shaahii ay karinaysa ayay qaldaysaa, halkii laga rabay cusbada inay ku yarayso ama sokor ku darto ayay cusbo ku daraysaa, cusbadii ayay ku badisay. Dhinaca kaleeto duqdii waxay arkaysaa shaahii oo karkaray, markaasay daminaysaa dabkii. Waxay leedahay: "Dadka markay ku mashquulaan sheekada dadka kale, khasaarahan ayuu leeyahay." Baaqina waxay leedahay: "Iga raali noqda, qalad uu dhacaa." Saayi xitaa way qaldantaa. Midda kaleetana Baaqi way gubanaysaa, farahii ka gubanaysaa. Ashwanina waxay dhahaysaa: "Aniga waxaan kaala hadlayay midan ayay ahayd." Ugu dambeyn Saayi waxay leedahay: "Shaaha anigaa qaadayo oo qoyska u geynayo." Saayi shaahii ayay soo qaadaysaa, dadkii ayay u keenaysaa, sida iidada guriga Bafani, sodogdeen ee Firaad aabihiisii, ninkii qaylada badnaa, Omkar iyo waliba Sonali. Shaahii markay cabaan ayay cusbo ka dareemayaan, markaasay qaylo bilaabayaan. Saayi ayay ku qaylinayaan maadaama ay u maleeyaan inay iyada shaaha soo samaysay. Si kastay ahaataba, Saayi hadal waa loo diidayaa, waayo waxay dhihi rabtay inay aniga ma karinin shaahan oo ma sameynin inay dhahday rabtay, laakiin fursad ay ku hadashaba looma ogolanin, qaylo ayaa dhagaha laga geliyey. Ugu dambeyn Baaqi meesha imaanaysaa, waxay soo xasuusanaysaa qaladkan ay iyada gashay. Ashwani ayaa imaanaysa, waxay leedahay: "Waxba Saayi ha ku qaylinina, shaaha waxaa samaysay Baaqi." Dadkii oo dhan way aamusayaan. Dadkii maanta dhan ku qaylinayeen gabadhii Saayi ahayd afkoodii way xireen. Markaasi Ashwani waxay leedahay: "Maxaa dhacay? Maad hadashaan ood ku qaylisaan hadeer Baaqi?" Gaar ahaan Bafani ayay qabsanaysaa, waxay leedahay: "Adiga gabdhaha gurigan loo soo guuriyey kuma sinno. Saayi iyo Karishma waad neceb tahay, Baaqi ayaad si gaar ah u jeceshahay. Midaasna xaq ma ahan, cadaaladna ma ahan. Dhammaantood way kuu siman yihiin, si cadaalad ah inaad ula dhaqantid ayaa fiican. Baaqi ayaad xigsataa, ma garanay sababtaad Baaqi ku xigsato, Saayi iyo Karishmaana aad ku neceb tahay." Bafaniya waxay dhahaysaa: "Sababtaan Baaqi u xigsanayo waxay tahay, Baaqi ninkeeda ayaa ka maqan Samrad, meel uu jirana lama ogo, inuu soo laabanayo in kaleetana lama ogo. Marka Baaqi waa qof niyadda ka dilan oo murugaysan mar walba, inaan qaladaadkeeda yaryar u samarno dantaana ku qasbayso oo garabkeeda aan istaagno. Laakiin Saayi iyo Karishma nimankooda way joogaan," ayay dhahaysaa Bafani. Si kastay ahaataba, Bafani waxay raacinaysaa in Baaqi ay tahay gabar idab badan, degenaansho badan, haddii qalad gashaa iyo haddii kaleba mar walba ay degan tahay. Laakiinse Saayi iyo Karishma inay yihiin kuwo fudfudud Oo markaasi madax adag, sidoo kaleetana dadka ku afceliyaan. Haddaba Saayi waxay aadaysaa qolkii Bulkad. Bulkad ayay la kulmaysaa, waxay leedahay buug baan u baahanahay. Wuxuu dhahay koobiga anigaa hayo. Bulkad taleefan ayaa loo soo dirayaa. Wuxuu dhahay furahan qabso, gudaha kasoo baxso. Meeshii ayay furaysaa, iyadoo buuggii soo hesha ayay arkaysaa buug kale uu leeyahay Bulkid. Bulkid buuggii waxaa ku dhex jiraan sawiro, sawiradii ayaa daadanayaan. Waxay isku dayaysaa Saayi inay sawiradii aragto, laakiinse isagii ayaa soo noqonayo, wuu ka qaadanaya sawiradii iyo buuggii. Wuxuu leeyahay buuggaadii aad rabtay ma heshay? Waxay leedahay haa, waan helay. Goobtiina way kasoo dhaqaaqaysaa. Bulkid wuxuu sawirada u qarinayay wax kaleeta ma ahaan, waa sawirada isaga iyo gabadha Defyaani ah ay guriga joogto. Sawiradooda ayuu halkaas ku qarinayay, waxaana muuqato labadooda inuu xiriir ka dhexeeyay ama sheeko kale ay jirto. Gadaal ayaan ka ogaanina wixii jiray. Saayi way iska soo baxday, jaamacaddii ayay soo aaday. Ninkii Firaad ahay wuxuu baadigoob ugu jiraa Samrad walaalkiisii. Waxaa loo sheegayaa Samrad in la baadigoobayo, wixii warka soo kordhaana loo soo gudbin doono. Wuxuu codsanayaa kiiska Samrad in loo xil saaro, isagana uu baadigoobo, laakiin waa laga diidaya. Waxaa la leeyahay waxay akhbaar anigaa kuusoo sheegayno, taleefaankii qofkii uu kula hadlayay wuu damiyey. Dhinaca kaleeto Firaad wuxuu wadada dhexdeeda ku arkayaa gabar yar oo oynayso. Gabadhii ayuu la hadlaya, wuxuu leeyahay gabar yahay, maxaa inta kuku keenay? Waxaa loo sheegayaa in aabaheed oo inta kaga tegay, ilaa haddana meeluu jira aan la ogeyn. Gabadhii ayuu weydiinaya, wuxuu leeyahay magacaa? Waxay leedahay Rajiid baa lii dhahaa. Aabaha magaciis? Samrad ayaa la dhahaa, ayay dhahaysaa. Markaasuu walaalkiis soo xusuusanaya, wuxuu dhahayaa wal aabaha magaciisa buuxa ii sheeg. Markuu ogaado in Samradkaas iyo Samradka walaalkiis ahay ay kala duwan yihiin, ayuu dhahayaa dhib ma lahan, aabaha waad helaysaa. Kadibna taraafikadii kaamirada CCTV-ga meesha ku xirnayd ee kaamirada qarsooneed ayuu weydiinaya. Wuxuu leeyahay halkii saac u dambeysay kaamirada ayaan u baahnahay waxay duubtay si aan gabadhan yar aabaheed ugu raadiyo. Kadibna kaamiradii waa la baarayaa. Ninkii Firaad ahay gabadhii wuu soo wadayaa, saldhiggii booliiskuu keenaya. Halkaasuu leeyahay hooydaa aaway? Waxay dhahaysaa hooyadii way geeriyootay, aabahiina inuu geeriyooday ayaan ka baqayaa. Wuxuu dhahayaa waxba ma gaarayaan, aabaha waad helaysaa iyo isdeji. Firaad waxaa loo sheegayaa in gabadhan aabaheedii uu suuxay, markaas kadibna isbitaal loola cararay. Isbitaalkii ayaa loo sheegayaa. Markaasuu gabadha dhahayaa aabahaa waa la heli rabaa goordhow, waadna helaysaa, waan kugu wareejinaya ee isdeji. Haddaba gabadhii Baaqi ahayd jaamacadday timid, Firaadna isbitaalkii ayuu soo aaday si uu ula kulmo gabadhan yar aabaheed ee Samrad lagu magacaabo. Dhinaca kaleeta Baaqi jaamacaddii markay timid waxay la kulmaysaa ninkii Aniket ahay. Meeshii baratikiiska ay ku sameynayeen oo tijaabooyinka badan laga qaaday ayay galaysaa. Halkaas iyadoo baraatikadii sameynayso waxay arkaysaa sawirkii Firaad oo joornaalka ku dhegan. Waxay soo xasuusanaysaa kulankoodii koowaad ee iyada iyo Firaad dhex maray. Waxay leedahay aniga Firaad markii hore waan necbanaa, laakiinse maanta heer waxaan jooga aan gurigiisii ku noolahay, xaaskiisana aan ahay. Bal fiiri waqtiga siduu isku bedelay. Waxyaabo iyadoo sidaas iskula hadlayso ayaa waxaa la dhahayaa marka ninkii Aniket ahay wuxuu arkayay sawirka Firaad. Wuxuu leeyahay ninkan waa askarigii shalay jaamacadda igu yimid, sidoo kaleetana su-aalo badanna weydiiyey anaga dhammaanteen, inaa anigaba ha ugu badnaaday. Su-aalii uuna weydiiyey kuwa aniga uu i weydiiyey ayaa ugu badnaa, ayuu dhahaya Aniket. Markaasay Saayi yaabaysaa, waxay leedahay ma hubta askarigii jaamacadda yimid inuu Firaad yahay misena sawirkan inuu yahay? Si fiican u fiiri. Markaasuu Aniket dhahaya waan hubaa, waa isla isaga. Kadibna waxay dhahaysaa Saayi iyadoo kaligeed isla hadlayso, ilaan xalay Firaad been buu ii sheegay, qofka jaamacadda yimid isaguu ahaa, sababtuu beenta iigu sheegay, arrinkanna uu iiga qariyey, isaga ayaa jawaabteeda hayo, waan weydiin doonaa oona ii jawaabi doonaa. Ugu dambeyn waxay isku dayaysaa inay wacdo, wuu ka qabanayaa taleefaanka. Waxay leedahay Firaad, jaamacadda ayaa timid, maxaad iiga qarisoo been iigu sheegtay? Laakiin Firaad waa la mashquulinayaa intuu taleefaanka ku hadlayay. Kalkaalisadii ayaa waxay dhahaysaa waxaa loo baahan yahay daawadan degdega inaad soo iibsid, dhaqso daawadan soo iibi. Haddaba Firaad wuxuu ku mashquulsan yahay arrinka ninkii Samrad ahay ee isbitaalka uu ku booqday. Kadibna Saayi telefoonka ku daminayaa. Saayi way ka caroonaysaa arrinkaas inuu telefoonka ku damiyey, haddana waxay iska dhaadhacsiinaysaa inuu mashquulsan yahay.
Waxayna isdhahaysaa caawa markuu guriga imaado ayaad su-aal walba weydiinaysaa, jawaabteedana waad ka rabtaa. Haddaba xalqadda 103aad halkaasay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagalaynaa falanqeynta xalqadda 104aad oo muuqaalka aan kusoo gabagabeyneyno. Sidaan idiin ballan qaadnayna, xalqadda 105aad iyo midda 106aadna galabtaan soo gudbinaynaa insha Allah. Xalqadda 104aad waxay ka bilaabanaysaa Firaad oo isbitaalkii joogo, gabadhii Raji ahaydna way la jirtaa. Firaad dhakhtarkii ayuu la hadlaya, wuxuu leeyahay, ninka Samrad ah xaalkiisa ka waran? Dhakhtarka wuxuu leeyahay wuu caafimaadaya, goordhow wuu soo naaxayaa. Firaad wuxuu leeyahay wixii dhaqaale ah ama lacag ah ka walwalin, anigaa bixinaya wax walba, waxaa muhiim ah ninkan inuu caafimaado. Dhakhtarkana wuxuu leeyahay waxaa tahay nin fiican, sidoo kaleetana aad iyo aad u naxariis badan, ninkanna waa caafimaadaya, waxba ha ka walwalin. Gabadhii yareed waxay dhahaysaa, aabahii miyuu caafimaadayaa? Firaadna gabadhii yareed ayuu niyadii u dhisaya, wuxuu leeyahay aabaha wuu caafimaadaya, waxba ha ka walwalin. Intaas kadib qoyskii ayaana loo celinayaa. Odaygii Firaad dhalay wuxuu leeyahay bishan isticmaalka guriga lacagta aan isticmaalna aad iyo aad ayay u fara badan tahay, sare ayay u kacday. Markaasi Bafaniya waxay leedahay sare way u kacaysaa sababtoo ah xaflado ayaa la qabtay, ducooyin badan ayaa dhaceen, marka intaasoo qarash ayaa baxay. Marka bishan isticmaalkeenii ama biilkii aan isticmaalna bishani sare way u kacaysaa, waa qasab. Intaas kadib odaygii Omkar ahay wuxuu arkayaa wiilkii Muhiniid ahaa, Muhiid, oo meesha fadhiyo oo shaqadii aan aadin. Wuu weydiinaya sababtuu shaqada u aadi waayey. Muhiid wuxuu leeyahay mudanayaashayga dadkan u shaqeeya cadaadis ayay isaareen, anigana waqti badan uma hayo sababtoo ah shaqadan waa dhibsaday. Markii dambena shaqadoo dhan waa iska casilay xilkii iyo mooskii aan hayay, waxaana dhahay shaqadii waan iska rusqeeyey oo waan kasoo tagay shaqadii gebi ahaanba. Dhinaca kaleeto waqtiga igu yar maadaama bandhigyo iyo barnaamijyo showyo aan leeyahay, kuwaasoo aan rabo inaan markaasi practice badan ku sameeyo oo duubitaan ayaan leeyahay. Sidaa awgeedii shaqada fursad uma hayo iyo howlahayga kaleeto ayaan qabsanayaa. Markaasuu odaygii caroonaya. Bafani iyo weliba Firad ABC isaga labadoodii saddexdoodiiba wiilkii Muhiid ah ayay dhexda gashanayaan. Waxay dhahayaan shaqo waa inaad raadsataa, haddii aad shaqo raadsan weysid waxaad ogaataa jeebkaada faaruq ayuu noqonayaa, waxaad isticmaalaysidna ma lahan. Ma waxaadna leedahay duubitaan ayaan leeyahay iyo barnaamijyo showyo iyo bandhigyo dartood ayaan shaqadeydii aan isqabsanayay iskaga soo tegay. Kaama yeelayno, waa inaad shaqadaas ku laabataa ama shaqo kale aad raadsataa. Intaas kadib Karishma ayaa iyadana la eedeynaya inay sabab u tahay in shaqadan uu Mohit ka tegay. Karishma way isdifaacaysaa, waxay dhahaysaa aniga wax shaqo aan ku leeyahay ma lahan, haddii Mohit uu shaqadan ka tagay iyo haddii kaleeto aniga eed kuma lihi. Markaasay Bafani canaananaysaa, waxay leedahay adiga waad idab daran tahay. Sonaali xitaa Karishma way canaananaysaa, waxaa la dhahayaa waad idab daran tahay Karishma, sababtoo ah waxaad noqotay sida Saayi oo kaleeto, Baaqi oo kaleeto noqo, gabar afgaaban oo idab leh. Markaasay Karishma waxay leedahay Baaqi, sababtaad adiga ilaa iyo hadda ii ku aflagadeyn weysa ma garanaysaa eedoy? Sabab kale ma ahan, weligaa adiga Baaqi kuma xadgudbin mana aflagaadeynin. Haddii aad ku xadgudbi lahayd way kuu jawaabi lahayd. Haddaba Bafani way caroonaysaa, waxay leedahay Karishma gurigan waa inaad isaga tagtaa, si degdeg ah gurigan ka bax. Ashwani ayaa difaacaysa oo Firaad hooyadiis ahayd, waxay leedahay Karishma wax qalad ay leedahay ma lahan. Muhiid hadduu shaqadii ka tagay Karishma eed kuma lahan, ee Karishmaha laga leexdo. Karishmaana waa la dejinayaa iyadoo oynayso. Baaqi ayaa la hadlaysa, waxay leedahay isdeji Karishma, hadda kadibna dadka waaweyn ha dhexgalin haddii caraysan yihiin oo iyagu isku booqayaan, adiga caruur ayaa ka tahay, indhaha wax ka fiirsan, anba dhinacayaan iska istaagaa, waan daawadaa, waad aragtaa. Kadibna Baaqi waxay la hadlaysaa dadkii waaweynaa, waxay leedahay Karishma ka raali noqda, iska cafiya, waa gabadhiina. Kadibna Karishma iyadana cafis ayay dalbanaysaa. Intaas kadib Ashwani waxay la hadlaysaa Mohid, waxay leedahay Mohidow, shaqo noocay doonta ha ahaatee si degdeg ah waa inaad shaqo ku raadsataa, waad ujeedaa sida lagugu qayliyey. Mohid wuxuu dhahayaa waan qasab inaan shaqo raadsado si kastay ahaataba, sababtoo ah waxay ku xiran tahay sharafkayga iyo sharafka xaaskayga, sida awgeed shaqo inaan raadsado waa qasab. Dhinaca kaleeto Sai waxay fiirinaysaa sawirkii aabaheed, gurigii kusoo laabatay. Waxay sugaysaa ninkii Firaad ahay, Firaadna isbitaalka weli joogaa. Sai sawirkii aabaheed ayay ku dacwanaysaa, waxay leedahay Aabbo, adiga waad ogtahay aniga qofka beenta badan inaan necbahay. Firaadna been ayuu ii sheegay, waa beenaale. Wuxuu iga qariiso inuu jaamacadda yimid, laakiinse markuu imaado aniga caawa ma dhaafayo. Wuu iiga jawaabayaa sababtuu iiga qariyay iyo sababtuu halkaas u yimidba, labadaas buu iiga jawaabi doonaa. Intaas kadib gabadhii Saayi ahayd waxay dareemaysaa dareen jaceyl inay u hayso Firaad, sababtoo waxay soo xasuusanaysaa markii uu taabanayay xilli ii hurday, mar uu dhahayay buugaagtaada iga qaada, waan seexanayaa. Sidoo kaleeto waxay soo xasuusanaysaa markuu quudinayay oo cuntada siinayay, lugtana wax ka marinayay. Waxay soo xasuusanaysaa hadalkii uu ku dhahayay oo ahaa, gurigan hooyaday kaliya miyaad ka jeceshahay? Qof kaleeta ma joogo miya aad gurigan ka jeceshahay? Iyadana waxay lahayd, yaa kaloo u qalma gurigan in la jeclaado? Muuqaaladii hore, xalqadihii hore oo dhan ayay soo xasuusanaysaa gabadhii Saayi ahayd. Waxayna isdhahaysaa, Saayi, maxaa kugu dhacay? Muxuu dareenkaada isku bedelayaa? Maxaad Firaad oga fikiraysaa? Waa inaad waxbarashadaada ku mashquushaa. Intaas kadib haddana waxbarashadii way baran la'dahay oo maskaxdeedii iyo qalbigeediiba dhanka Firaad ayuu jiraa. Markaasay is leedahay, Firaad wuu soo daahay, waa inaan wacaa. Taleefaankii Firaad ayay wacaysaa, laakiin gabadhii yareed ayaa game ka ciyaaraysa taleefaankii. Mar walbay Saayi soo wacdana way ku daminaysaa. Saayi arrinkaas way ka caroonaysaa, laakiin haddana waxay istusaysaa bal inuu mashquul yahay. Baaqi ayaa u soo galaysa, waxay leedahay, saaka waxaa lahayd Firaad ayaa cunto igu qasbayay, anigana anoo maraba leh ayuu isagana afka ii gelgelinaya cuntada, haddeerna taleefaanka ayuu kugu daminayaa, ee maxaa isbeddel ah oo jiro? Markaasay Saayi waxay leedahay, adigu wax ma dareemaysid miyaa? Inkastoo aad iga weyn tahay, waxaad ogaataa arrin, ninkan waa askari, mashquulkiisa ayaa badan, waxaa macquul ah inuu howl ku jiro, sidaasna taleefaanka iigu damiyey. Markaasay dhahaysaa, hadalkaas ayaad niyadda ku dhisanaysaa miyaa, Saayiyey? Kadibna Baaqi way iska soo tagaysaa, hadalla ayay ku dirtay Saayi. Saayi waxay wacaysaa saldhiggii booliska, taliyihii ayay la hadlaysaa, waxay leedahay, Firaad weli guriga ma imaanin, waana xilli dambe, iyo wax dhib ah miyaa jiro? Wuxuu dhahayaa, qofka markuu askari yahay marmar wuu soo daahaa, way dhacdaa, ee anigaa baaritaan ku sameynayo oona kuu soo sheegay, iga warsug. Intaas kadib Saayi waxay ku ducaysanaysaa in Firaad uu degdeg ku imaado. Dhinaca kaleeto gabadhii Baaqi ahayd saacaddii fiirinaysaa, waa 2:30 habeennimo ama 8 saaci bar habeennimo, saq dhexe waa la dhaafay. Waxay is leedahay, maxaa ku dhacay Firaad? Wuu soo daahay caawa, talow isagii Saayi miyaa isdagaaleen? Intaas kadib Saayi oo raashin wado ama cunto wada ayaa isbitaalkii imaanayso. Firaad ayay la kulmaysaa. Wuxuu dhahayaa, sideed ku ogaatay inaan isbitaalkan joogo? Waxay leedahay, aniga meel walba jaajuus ayaan ku leeyahay, ma waxaad u malaysay inaan ku ogaan karin meesha aad joogtid iyo waxaad sameynaysid? Waxaad ogaataa wax walba waan ogahay, sababta gabadhan yar ee agtaada u joogto, qofka aad isbitaalkan kusoo booqatay, wax walboo dhan waan ogahay. Markaasuu dhahayaa, gabadhan aabaheeda ayaan sugaya intuu kasoo naaxayo si aan gabadhiisii ugu wareejiyo. Waxay leedahay, waxaan kuu keenay cunto, saaka ilaa hadda waxba maadan cunin, raashinkan cun. Markaasuu leeyahay, maxaad isku soo dhibtay? Waxay leedahay, kaama yeelayo, aniga ayaa qasab kugu siinaya haddii aad diidid xitaa. Sidaad adigaba xalay raashinkii qasab iigu siisay ayaan anigana caawa si qasab ah kuugu siinayaa. Haddaba xalqadda halkaasay ku dhammaanaysaa. Firaad iyo Saayi hosbitaalka joogaan. Xalqadda xigta, labada xalqadood ee dambena galabtaan idiin soo gudbinaynaa. Labadaas xalqadoodna waxay kala yihiin xalqadda 105aad iyo xalqadda 106aad. Haddii aan idiin sii taataabano hordhaca xalqadda 105aad ee galabta aan idiin soo gudbinayna, waxaa kamid ah dhacdooyinka lagu arki doono. Samrad ayaa la ogaanaya halka uu joogo, Bafani ayaa ogaanayso. Baaqi ayay rabtaa inay halkaas u dirto. Firaadna wuxuu dhahayaa, anigaa Baaqi raacayo. Baaqi waxay leedahay, laba tikid ayaan soo jarayaa, laakiin Ashwani ayaa dhahaysa saddex tikid ka dhig. Odaygii Firaad dhalay ayaa wuxuu dhahayaa, gabar haweeney weyn baad tahay oo duq cajuusa, ama waxaad doonaysaa dhalinyarada inaad raacdid? Halkaas dalxiis in loogu socdo miyaad u malaysaa? Iyo hadallo noocaas ayuu dhahayaa. Iyadana waxay leedahay, aniga iskuma rabay, tikidka saddexaad Saayi ayaa loo jarayaa, oo waxaan doonayaa Saayi inay Firaad raacdo, Baaqi iyo Firaad inay raacdo misena weheliso. Haddaba goosgooska intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Dhacdooyinkaas yar ayaa goosgooskana lagu tusayaa, xalqadoo dhammaystirana galabtan idiinsoo gudbinaynaa. Haddaba safar ayay wada galayaan Baaqi, Firaad iyo Saayi siday u badan tahay. Samrad dhankiisiina aadayaan. Aan ogaana wax dhici doona. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.